Munaasabadan dib loogu furayey sana dugsiyeedka 2017-2018 ee dugsiga hoose dhexe Haragwaafi ayay kasoo qayb galeen guddoomiye ku-xigeenka gobolka, qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka, guddoonka waxbarashada ee gobolka, guddida waalidiinta iyo weliba maamulka iyo macalimiinta dugsigaasi. Waxaana ugu horrayntii halkaasi ka hadlay maamulaha dugsiga hoose dhexe Haragwaafi ee magaalada Oodweyne, Cabdi Axmed Ciise, islamarkaana faahfaahin ka bixiyey marxaladihii kala duwanaa ee uu soo maray dugsigaasi.
Xaaladda dugsiga haddaan ka warbixiyo, dee idinkaaba u markhaatiya, dadweynaha iyo madaxduba waa ka markhaati xaaladda dugsigu marayo siduu ahaan jiray. Indhihiinaanoo dee u macalino waa idinka arkaya bilicda iyo quruxda ka muuqata iskuulkii. Ardaydu, lambarka iskuulku iminka wuxuu marayaa 300 iyo dhowr iyo 40. Haddii aan ka warramo caqabadaha waxbarashada, wax waliba, horumar waliba wuxuu leeyahay caqabad. Siday la wada ogsoonnahay, sanadka sanadkii ka horreeyey, furitaankii sanad dugsiyeedkii 2015 ilaa 2016, markii aan iskuulka furaynay, caqabad badan ardaydii kaalmaha hore noo gashay fasalka sideedaad iyo fasalka toddobaad iyo fasalka lixaad iyo fasalka shanaad ha u bataane, iskuulka waa laga saaray. Waxaa la yidhi, waxaana ka saaray wadaaddo malcaamado ama qur-aan u dhiga. Waxaanay u sheegeen oo yidhaahdeen ardayda, annagu arday iskuulka dhigto waxba u dhigi mayno, mana tegi kartaan. Sanad dugsiyeedkan iminka inoo bilaabmaya, kuwa hore weliba inimaday ahaayeen. Sanadkanna caqabadaha kalena hortaagan waxaa kow ka ah oo iyana sidoo kale dhacday in hablihii fasalka sideedaad iyo fasalka lixaad iyo fasalka toddobaad iyo fasalka shanaad ha u bataan iyagune, in iminkana la yidhi ma tegi kartaan iskuulka ama arday iskuulka dhigtaana waxba u dhigi mayno, oo loogu hanjabay, waalidkiina lagu tashkiiliyey, barnaamijyo la hor dhigay, la yidhi waxyaabo da badan la tusay oo loo nacsiinayo waxbarashada dugsiyada aasaasiga ah. Haddaynu doonayno inaynu horumar garno, gobollada Somaliland la sinaano, ardaygeennu wuxuu u baahan yahay inuu iskuulkana dhigto, malcaamadii iyo qur-aankii iyo xadiiskiina dhigto, midnaba laga maari maayo. Mana wax la aqbali karana ma aha ardaygan kusoo tabcinay ilaa wankiisii ilaa sideedaadkiisii maanta in laga saaro, sanadkii hore laga saaray, maantana laga saaro. Waa waxaynu gobol ahaan iyo maamul ahaan iyo wasaarad ahaan da in laynu aqbali karnana ma aha.
Qaar ka mid a guddida waalidiinta iyo xildhibaan Salebaan Maxamed Faarax oo ka mid a golaha deegaanka oo halkaasi hadalka isaga daba maray ayaa dhammaantoodba ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay in la isku kaabo waxbarashada diiniga ah iyo tamaadiga.
Malcaamadiyo iskuulku waa lamaane, waa bidix iyo midig. Gelinka horena waxay soo maraan malcaamadda, gelinka dhexena waxay dhigtaan iskuulka. War annagu maanu arag malcaamad go'doona oo maanu arag malcaamad aan arday iskuul ka tegayn oo annaga namay soo marin. Intaasoo madax ahoo ka baxday, nin waliba malcaamadana wuu dhiganayay, iskuulkana waxay ka soo dhiganayeen tacliinta.
Muraad gaara buu leeyahay ninka cid wax u godoomiya ama cid wax ka sheega. Annagaan culimmada waxba ka sheegay, macallimiintana waxba ka sheegay. Waxay arrintu ku wacan tahay oo ay ku habboon tahay in malcaamadana la dhigto, iskuulkana la dhigto. Halkaa waxaan leeyahay culimmada iyo macallimiintu gacmaha ha isqabsadaan.
Waxa weeyaan ha laysku mataansanaado. Ardaydu sidii awalba ay ahaan jirtay malcaamadda ha dhigato. Maxaan ku dhahdaa, waalidka dhale ha ku niyad samaado, macallinka hayaa ha ku niyad samaado. Iskuulkana sidii qaalibka ahayd aynu weligeen Baxaawiye Aadan wuxu baranayna waxa looga barto, gacmahana ha la isqabsado.
Gudoomiyaha waxbarashada gobolka Daadmadheedh Axmed Cismaan Maxamed iyo gudoomiye ku-xigeenka gobolka Daadmadheedh Injineer Maxamed Cabdulaahi Cilmi oo ugu dambayntii hadalka qaatay ayaa si weyn ula dardaarmay ardayda iyo waalidiinta.
Dee weligeedba malcaamad iyo dugsigu way wada socon jireen, laakiin iminka ma aha. Dad ujeeddo leh ayaa yidhaahdaa iskuulka lama tegi karo. Waa ujeeddo laga hortaga iskuulka. Marka waxaan idinkula dardaarmayaa, waalidow, yaan macallinkuna noodhanin dee annagu ma qasbayne, waalidkiibaa saan ku ogol, idinkuna hoodhanina macallinkiibaa sayna. Waxa weeyaan macallinku dee macallinku kuma diidaya haddaad tidhaahdo dee gelina hay dhigto iskuulka gelina, waayo adaa ilmaha dhalay, isagu muu dhalin, adaa u geeyey.
Marka waxba yaan macallin kala saarin. Horta waalidow, idinku tashada oo ilmihiinna waxbara.
Waxaan leeyahay kolley labada waxbarashaba way iskabaanoo diiniga markuu qofka laga soo dhisay iskuulka la keeno, wuxuu noqdaa ardayda ugu xariifsan galaasyada. Markaa labada lafteedii waynu u baahanay, taana waynu dhiiri gelinaynaa, dugsigeennana waynu dhiiri gelinaynaa haddii Alla idmo.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha hore ka gashay sana dugsiyeedkii aynu soo dhaafnay. Muuse Saleebaan Maxamed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Oodweyne.